Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa diinsiga ee aad wada garanaysaan waxyaalaha lagu daaweeyo. Diinsi waad maqashay ama waad aragtay dad isticmaalaya. Waxaase laga yaabaa in aadan ogeyn faa'iidooyinka uu leeyahay diinsiga. Diinsiga waa geed ka baxa Geeska Afrika, waxaana isticmaala dadka Soomaalida ayagoo ogaaday faa'iidooyinka uu leeyahay diinsiga. Cilmi baarisyaal u dhashtay Soomaali ayaa ku guuleystay in ay ogaadaan faa'iidooyinka uu u leeyahay diinsiga bini'aadamka, kuwaas oo markii dambe caalamka usoo bandhigay. Haddaba, diinsiga ugu horeyn muxuu taraa ama maxaa lagu daaweeyaa? Diinsigu sidiisuba waa antibiotic, waa qalajiye. Antibioticuna waxaa lagu daaweeyaa infekshanada noocyadiisa kala duwan. Diinsigana waa sidaas oo kale, inkastoo uu ka xoog badan yahay antibiotica, oo waxaa loo baahan yahay in aad wax un ku darsatid oodan keligii isticmaalin. Haddaba, cudurrada ama xanuunada uu diinsigu daawo u yahay. Diinsigu wuxuu daawo u yahay calool xanuunka, sidoo kale dadka ka cabta cirid xanuunka, cuncunka noocyadiisa kala duwan, caado wareerka, hergabka, meelaha ay malaxda ku jirto, boogaha, shubanka, gooryaanka, qumanka iyo maqaarka. Intaas oo idil ayuu diinsiga daawo u yahay. Waa calool xanuunka, cirid xanuunka, cuncunka, caado wareerka, hergabka, meelaha malaxda ku jirto, boogaha, shubanka, gooryaanka, qumanka iyo maqaarka. Haddaba, qaabkee laisugu daaweeyaa ama qaabkee loo isticmaalaa? Diinsiga badiyaaba waxaa la helaa asoo budo ah, waxaadna ku darsan kartaa shaaha, caanaha, biyaha. Sidoo kale meesha nabarka ka soo baxa ayaad marin kartaa adigoo qoynaya oo ku daraya saliid ama biyo. Qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa. Waxaa mar walba wanaagsan inaad wax ku darto, ha noqoto shaah ama ha noqoto caano ama ha noqoto saliid, wax un inaad ku darto si uu u noqdo wax qoyan. Haddaba dhammaan cuduradan soo sheegnay daawo ayuu u yahay diinsiga. Waa qalajiye la hubo, wuuna ka xoog badan yahay antibiotica. In layska badiyana maaha, waa in si tartiib oo wax yar uu isticmaalo qofka. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah, oodna u isticmaali doontaan qaabkaan idinkugu sheegay. U sheergareey walaalihiina kale oo uga faa'iideeya ayagana. Wasalaamu calaykum.